Haddii waxaan lagu sii fogaado oo maalinba jidhka meel la sii duro, ma dhammaanayso, soo maa? Bini aadamka shahiyadiisu ma dhammaato. Si aynan sida cuntada raadintiisa uusan uga dhammaanin oo xad uusan u lahayn, buu ziinada iyo isqurxintuna xad u lahayn. Saas daraaddeed hadda sanka way dhaaftay. Waxaad aragtaa qaar xataa bishinta duranaya, soo ma jiraan? Bishinta qaar baa hadda u duran tahay, qaar baa xataa isha baalke.
Tuwa waxay tiri ilmaha hooyada u geyso, nin kastoo ku shukaansana ku guursanaya gabara ay dheh. Hee, maxaa keenay dawadii? Maanta anaa keenay. Malistoltolaa ma aqaan, ma waxbaa loo marinaa dabada ma aqaan. Kulli kula dawada anaa keenay kula. Wuxuu Ilaahay kaa dhigin iska dhigi kartaa. Xataa haddaad nin ku qiyaanto, kugu guursado, saa ku dhimataan, xagga Rabbi see ka tahay?
Jirkana lama duleelin karo, wax daliilo ku yimid ma hayno, waana idraar binnafsi min duuni maslaxatin raajixa oon muuqanin. Waxaa gabadhu ku kaaftoomaysaa silsiladada ay xidhanayso.
Waxaan idhi sankaana waxaa rabaa sida Michael Jackson saan weeye inaan saan ka dhigo, inaan saan u fiiqo sanka, inaan saan ka dhigaa rabaa. Haye, bishimaha maaragtay Ilaah uu ii sameeyey kuma qancin. Maxaa rabaa? Bishimo buurbuurin yaa rabaa inaan ka dhigo. Haye, dhegtan saan wey, laakiin waxaa rabaa inaan saan ka dhigo. War dhib kuu geysta ma jiro, waa kibir wey. Maxaa kugu khasbaa? Waa ziino, quruxdoon, quruxdaa meel daran ka gashay. Ninka hadda fiiri.
Waalmugayiraati khalqa Allah, iyo kuwa waxa weeye abuurka Ilaahay bedela, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray kuwa bedela, waa kuwa lacnadan. Maanta marka in la yidhaha furura waxa weeye la durayaa ama jiraa la durayaa waa
In yakunuu fuqaraa yugnihum Allah min fadli. Goorma intaa meel intaa soo fariista aad tirahda garoobo soo cararaay, kaala bikraa lidinka dhiga, gabdhaa lidinka dhiga? Goormay garoob ceeb noqotay? Garoobnimo ma ceeb ba? Soo Ilaah ma amaanin? Soo sharci ma soo dhaweyn? Miyaa lasku nacaa garoobnimo? Nebiga sal alay wasalam yani wax guurkiisa ugu horreeyay Khadiijuu guursaday. Maxay ahayd? Weyne ka weyneed, ilmana way soo dhashay. Nebigana guursaday oo ka yar dhowr 20 jir ah. Garoob goorma ceeb noqotay? Ya taasaana u dhashay, weliba cumrigeeda 40 jira la sheegaya uu Ilaah owlaad ka siiyey.
Amaa qofka sidii Ilaahay u abuuray inuu wax ka bedelo oo yidhaahdo qurux baan raadinaya, nahyiga adag iyo lacanadu arrintii ku soo arooreen taa wey. War walaalayaalo, waxaa hala joojiyo. Waa marka koowaade waa diin la'aan horta, oo waad arkaysaana qofkii waxaa sameeya iyo midka lagu samaynayaaba labaduba malcuuniin weeye. Waa mare waa israaf shaydaan lagu adeecayo, xoolihii lagu ciyaarayo. Allah subxaanahu wa tacala Qur-aanka waatuu ina kaga xarimay.
Bishimaha durtaan dembi miya?
Sug, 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 sug. Muuqaalkaas culummada waa noo fasaxaya. Kheer Allah siiyo culummada, Allahna noo daystay. Horta awala marka hore waa idin salaamay, salaantan oo ugu qiimi qaayo badan idinku salaamay. Allah idin barakeeyo. Ala waya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, dabcan qof Soomaaliya tahay, luqadan ku hadlaa yaqaan, muslimaa tahay, iimaankan Allah nagu irsaaqo, Allahna iimaanka nagu dilo, suu Ilaahay wejiyadan u jamciyey jannaad alfirdows alaclaa, Allah u jamciyo, Allah nagu jamciyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, channelka subscribe saar, muuqaalkaana sii share garay, laanna diinteenna waa naseexo. Wacyiga taagan iyo dhibaatooyinka taagan ee culummada markasta khudbooyinka nagala hadlayaan, yah, haddii calal aqala dadka aan waxba anaga u sheegaynin, dadka aan kheerka la jeclaano. Taas way calaamad u tahay in aad iimaan leedahay, inaan iimaan leenahay. Nabigu wuxuu leeyahay: laa yuumin axadukum xataa yuxib liakhihi maa yuxib linafsi. Axadkiin iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jeclaya walaaladiis la jeclaado. Iimaan ilaa wa ilaa lagama helinba. Kheerka walaalada aan la jeclaano, suu iimaanka noogu ziyaado, suu iimaanka noogu ziyaado. Hadda dadka munkarka wado malaayiina ku qubanayso, ii share garee iyo ma ku dhahayaan, xataaba share garee ma ku dhahayaan, subscribe sar xataa ma ku dhahayaan. Ya heesun bas ka soo qaaday. Waxaa laga yaaba wax adduunkaada u daran, wakti kaa lumay, indhaha kugu xanuunay, aakhirada burburiya, haddana subscribe waa saari mana kugu bari khayrka Ilaahay. Hadda waxaan u malaynaa, haddee ma garan kari, haddee waxaan ku asiibay ilaa inta waa daawanaysa, indhaha lee soo taagay, subscribe ma saaraysa. Allah xaasid ma naga baabiyo, kheerkana umuteedka kheerkana Allah noo furay. Aan subscribe sii saarno, aan muuqaalka sii share gareyno. Wacyiga taagan, culummada khudbooyinka baraarujinta shacabka markasta Soomaaliyeed anfacayo biidn Illahi tabaaraka watacaala. Haye, muuqaalkana midda kalo aan dhammaysanno. Muuqaalka haddaan dhammaysan wax weyn maana fahmin. Dhax haddaa kasoo noqoto xataa Fikirkiina iyo taladiina commentiga nagula soo wadaagaysid, markaasay dee fikir kale nagula soo wadaagaysaa, leanna muuqaalka maa dhamaysan. Marka wixii talay tusaalena insha Allah commentiga markasta aan ilaawin nagula soo wadaag insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro. Culummada dhegeysano, culummada in Allah noo daystee.
Bishimaha durtaan dembi miya?
Ayaamahan sidaad og tihiin baraha bulshada iyo qalabka warbaahinta waxaa aad loo wadwaday ee magaalada Xamar arrin ka bilaabatay oo ah dadka jirkiisa in lagu ciyaaro oo wax laga beddelo, weliba dumarka. Ee barnaamij suuqgeyn loogu talagalay ayaa baraha bulshada aada ugu jira. Waxaasi horta waa nasiib darro. Maanta dadkii islaamka ahaa oo Soomaalida ahaa oo dhallinyarada ahaa, meeshii la rabay maanta inay ka fekeraan wixii naftooda adduun iyo aakhiro danta ay ugu jidho iyo maslaxadooda iyo ummadooda, in dib loogu noqdo casru jaahiligii, dhaqanka gaalada kuwa weliba ugu liita oo ugu akhlaaq xun, in qurux la moodo, in wanaag la moodo, dib loogu laabtaa waa nasiib darro. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Acmaasha noocaasi shareecadeenna booskay ka taagan tahay u malayn maayo qof jaahila inuu jiro, jaahil ka ah inuu jiro. Acmaal muxarama wey, waa acmaal lacanada lagu mutaysanayo, waa camal shaytaan.
Saas daraaddeed hadda sanka way dhaaftay, waxaad aragtaa qaar xataa bishinta duranaya, soo jiraan bishinta qaar baa hadda u duran tahay, qaar baa xataa isha baalkeeda maarata halkaa wax kasii laalaadiyey, qaar waa runa carabka xataa kasii laalaadiye baa jira oonan garanayn bise wax u cuni doonaan. Marka waxaan haddii faraha laga qaadoo la yidhahdo ha layska daayo, waxaa laga yaabaa inay gaadho xad runtii aan dhib badan ay keeni karo. Saas daraaddeed waxaa fiican in aan muxuu ahaay layska daayaa fiican.
Yahay ruuxa muslimka ah jidhkiisa inuu dhibo oo duleeliyo lama ogolo ilaa lixaajatin sharciya, leannu xanuunkaas iyo laxawga iyo jidhkaad qayb duleelinayso goynayso waa tasaruf iyo xadgudub aan sharcigu kuu fasixin asaalatan. Wixii salafka laga hayay ama muslimiintu badankood banneeyeen waa in dhagadhagahaasi la duleeliyo oo la gashado. Culamaa waxay leeyihin iyagoon la duleelin korka ha lagaga dhajiyo, maxaaba loo duleelin jidhka oo meesha loo mudi oo qodax iyo bir loo gelin oo gabadhu maalmo meeshu boog u noqonaysa, korkaaba lagaga dhajin karaa, ha la suro wadaaddaa odhanaya. Masaladii halkaa ahayd ee dhagadhagaha ahayd haddaabaad ka gudubta.
Waa wax shaydaanku farayo. Shaydaanka waxa ma hayaa sidaa laguma jeclaanayo, sidaa qurux kuma lihide, abuurka Ilaahay bedel. Waana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramay inuu shaydaanku farayo oo ummadda farayo inay abuurka Ilaahay beddelaan. Wa isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wala aamurannahum fala yukhayirunna khalqa Allah. Markuu Rabbi ka warramaya shaydaanka waxuu go'aan ku gaaray ee uu yidhi Allah waa amraya oo amraya inay abuurkaaga beddelaan. Marka shaydaanka waxuu dhahayaa sidaan kuma qurux badnid, qaabkan kuma fiicnide, abuurka waxa weeye iska beddel. Haye, marka qofka abuurka Ilaahay beddelaya waa qof dood ka qaba Ilahay sa u abuuray, waana kuwa lacnadan, sida rasuulka alla yidhi sala Allahu alayh wasalam: lacana Allahu alwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima. Rabbi waa lacnaday kuwa waxa weeye tinta xidhiiriya amase loo xidhiiriyo, iyagu xidhiirsada, ama waxa weeyaan in loo xidhiiriyo dalba tintii intii lagu daro, ama waxa weeyaan kuwa jirka iyagu durdura ama loo durduro. Haye, waagii hore waxaa jirta ceebo la isku mudmudayo ee hadda waxaa yimi jirkii inta qayb la barariyo, qaybtii kalena waxa weeye la dhudhuubo. Haye, marka waxa weeye qolooyinka noocaas ah waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnaday. Riwaayad kale waxay odhanaysay waalmutafallijaat lilxusni, kuwa waxa weeyaan ilkaha feerfeera oo yidhaa waxa weeyaan waxa weeyaan ha la yaryareeyo, falxana loo sameeyo, xuru waxa weeyaan qurux daraaddeed, qurux la goobayo daraaddeed ilkaha sidaa kuwa loo yeelayo. Waalmughayiraati khalqa Allah, iyo kuwa waxa weeye abuurka Ilaahay bedela, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray kuwa bedela waa kuwa lacnadan. Maanta marka in la yidhaha furura waxa weeye la durayaa ama jiraa la durayaa waa xaaraan weeye, waa wax reeban. Marka warramayo hadday timaado liajli waxa weeyaan qofkii cudur inuu ku dhaco, hadduu afkii cudur uga dhaco, hadda markaas waxa weeyaan waa daruuro, waxa weeyaan taas u bannaan.
Ka warrami mayno, laakiin waxaan ka warramaya liajli ziina, qurux daraaddeed jirkii in loo bedelo oo abuurka Ilaahay qofku bedelo, isagoo intaa doonaya keli ah inay qurux u siyaado, waana qof dacwo ka qaba abuurka Alla subxaana wa tacaala, mana waxa weeyaan bannaana. Marka qolooyinka sidaa samaynaya ama kuwa iyagu ganacsi u maleeya abuurka Ilaahay bedelitaankiisa wayba ku faanaya.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Aamiin dhah walaalayaal. Culummadaas hadalladooda Allahna fahamsiiyo, Allahna fahamsiiyo. Culummada Allah noo xifdiyo. Xaaladaha noocaasoo kale ah dadka ku suganne Allah soo hanuuniyo. Aamiin dhah walaalayaal, Allah soo hanuuniyo. Horta laba su'aal bes ah yaa taal meesha qofka xaaladaha ku sugan. Su-aasha koowaad waxaa weeye: maxaa daruuro ah, maxaa dhib ah oo kugu qasbay inaad khiyaano samaysa? Ilan waa khiyaane, khiyaano wey. Ummaddii Nebi Maxamedna waa khiyaani oo koonka saaran, Ilaahina waa khiyaani, naftaadana waa khiyaani, khiyaano wey. Ya maxaa kugu qasbay? Maxaa daruuro ah oo dhib ah oo arrinta inaad ku dhacdo? Markaasaa leeyahay inaa fahamto isku day. Waxaa laga yaabaa waxyaabo xanuun ama dhibaato intay kula soo daristo oo dhakhtarka intuu kuu qoro uu ku yidhaahdo, hadda matalan khamriga in la cabo soo xaaraan maaha? Bal islaamkeena fiiris ugu wanaagsan, Ilah kugu dhaariyay, khamriga in la cabo soo xaaraan maaha? Wallahi hadduu dhakhtar kuu qoro uu ku yidhaahdo dawadaada waxay ku jirtaa kaadidaas inaad cabto, khamriga inaad cabto hadduu ku yidhaahdo, islaamku wuu soo dhaweynaya. Wax allaal wixii naftaada dhibayo Ilaahayna waa dhibayaan, islaamkana waa dhibayaan. Islaamku wuu soo dhaw, wax allaal wixii naftaada u fiican islaamku wuu soo dhaweynaya. Lidalik yaa qaacida dhanna waxaa la yidhahdaa addaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Waxyaabaha daruuraadka oo aan laga maarmaynin, wax laga maarmaynin hadday sheekada tahay, tubiixu lmaxduuraat, waxyaabihii laga digaayey ama xaaraanta ah ayay kuu banaynaysaaba. Yah, hadday laga maarmaan noqoto in dhegteydaas hadda qof muslim in meel laga jaro, see u aragta adiga? Soo xaaraan maa? Dembi weyn maaha? Maslaxad dhakhtarka wuxuu arkay dhegtaas inay meel dhib u keenaysa, hala jaro, waa la jaraa. Fiiri islaamkeena. Laakiin su-aasha meesha taal waxaa weeye, anigaasi jagjag baan hadda, fareygii caadi, indhahaygii caadi, dhegaygii caadi, bishubeygii, sankeygii caadiyaan ah. Haye, waxaan idhi sankaana waxaa rabaa sida Michael Jackson saan weeye inaan saan ka dhigo, inaan saan u fiiqo sanka, inaan saan ka dhigaa rabaa. Haye, bishimaha maaragtay ilaa uu ii sameeyey kuma qancin. Maxaa rabaa? Bishimo buurbuurin yaa rabaa inaan ka dhigo. Haye, dhegtan saan wey, laakiin waxaa rabaa inaan saan ka dhigo. War dhib kuu geysta ma jiro, waa kibir wey. Maxaa kugu khasbaa? Waa ziino, quruxdoon, quruxdaa meel daran ka gashay. Ninka hadda fiiri, ileen qurux walba aa gaarto, wiil haddaa tahay gabaraa iska gadgaday, gabar kasta quruxda doodoonna wiila iska gadgaday. Ilaahan kugu dheeri, waxaa laga yaabaa adigan kugu kaa fool xumo badan baa kuwa adduunka ugu jeceshahay bay guursanay ama qabaan. Haddii aadi bidaar ah ka baqi oo aad leedahay waa beerma, maasha Allah, beero, beerashadii waa xalaal, laguma diidana, maasha Allah. Laakiin inta xoola a ku bixini oo xanuunku soo gaara, laga yaaba inaad u dhimato, laga yaabo cudurro inaad ka qaado, laga yaabo waxyaabaa la beerayo, wax Ilaahay adiga waxaa la samaynayaa, wax horlaa la samaynaya, yani wax oo koobiya la samaynaya, laga yaabo jirkaada dambe inay dhib u keenaan. Maxaa kugu qasbay? Maxaa daruuro ah? Maxaa lacag kaaga khasaare? Maxaa xanuun kugu soo jiida oo gacmaha iskugu soo jiida? Maxaa dhiba kugu jiro? Maxaa interest ah? Yani Ilaahna waal, Ilaah caqli noo yeel, Ilaah sida noo dhan. Goormaay noqota gaal inaan ku dayano? Gaalka asaga adduunku u isisiiye, wuxuu doonu samaynay. Lakin hadda qof muslimaa tahay, iimaan baa leedahay. Iimaan waxaa la yidhahdaa qofku inuu rumeeyo waxyaabaha qarsoon oo aan kuu muuqan. Ilaahay rumee maad arag, malaa'ig rumee maad arag, rusul rumee intuu Ilaah soo diroo dhan, naar rumee, janno rumee. Iimaan waxa qarsoon adi iimaanaa leedahay, waa inaad rumeyso, aad aaminsan tahay, ama bidaar aa lahaado ama lug aan ka go'naado, inay adduunka wuxuu Ilahay ii qoray inaan waanayn. Adduunka gabadha ugu qurux badan haddaa rabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni bidaaraa leedahay iyo busaaradaa ku haysa iyo iligaa kaa jaban, waxaas ma fiirisaba. Yacni markaan saa u hadlaa, dad waxaa jira caqli dumareed iskale, moogtahay, yani iyo gabdhaha kula yaaban, caqli yariis, caqli doqonnimo, caqli yariis dad ah jiro. Gabar gabdha waxaa iska jira iska caqli yar oo dhahay dhegtaan saamiya, saanka yara dhigo, alla timahan, timaada yaa fiiriiba.
Alla timaan saamiya, alla madooga ama lagugu naca, ama ma garanaysaa bishinta ciyaarta weyne. Leesh leesh leesh, Carabta leesh ka maqli jiray. Yani Ilaah caqli ha noo yeelo, Ilaah caqli noo yeelo, Ilaah caqli noo yeelo. Adduunka maanta dad baa noqonaysaa in cirbado lagu dirdiro xanuun haayo daraadiis, xanuun haayo daraadiis. Adigana adoo caafimaad Ilaahay ku siiye, qurux Ilaahay kula doontay. Su-aasha labaad waxaa weeye, Ilaahay wuxuu kuu qeybiyey miyaadan ku qanacsanayn? Dhir aanu Ilaahay isiin ma isiin karaa? Sad Ilaahay suu ka dhigay si aan ahayn miyaan ka dhigi karaa? Quruxda Ilaahay alaa asaga wuxuu leeyahay: alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suurati maa shaaa rakabak. Asaa isku kaa dul saaray, suu Ilaahay kaa dhigay, garoobuu Ilaahay kaa dhigay. Haye, goorma istoltoli isbedbedelay gabar iska dhigaysaa? Soo khiyaano ma aha? Yaa kiimika kasta isticmaal, adiga sharciga muslimka waxba kama bedelaysa, waxba kama bedelaysa sharci muslim, waxba kama bedelaysa. Waxaa ka wadaa tusaale, hadda garoobaa tahay, nin baa u tagtay, lacalla ninkaas oo ku socodsiisay, waa qaadsiisay, gabarnimaa ku qaadsiisay, lacalla gabarnimaa ku qaadsiisay. Sharcigii khiyaanuu kuu qoraa, sharcigii agtiisa gabaraa ka tahay, khiyaanana waa samaysay. Abuurista Ilaahay isuu Ilaahay kuu qadara koonkan, gabarnimadu Ilaahay kaa dhigay, iskama dhigi kartid garoob. Garoob maalinku Ilaahay kaa dhigana gabarnimo iskama dhigi kartid. Tu hadlaysaa waxay tiri dawadaasaan keeno, ma waxa la istoltolaa ma aqaan. De qof gabar bikra aheed oo bikrnimada la yaqaanay, kaale bal dawo kasto haddaa uurka hooyada hadda ka soo baxdo, adigoo gacan ku go-anta, adduunka hadda laisku tago, gacantii kale ma la soo celin karaa? Bikrinimadii gabadhii kale ma la soo celin karaa? Ya waa may. Yacni waa maxay marka khiyaanada? Waa maxay marka Ilahay inaa khiyaani? Waa maxay marka nimanka inaa khiyaani? Waa maxay marka inaa Ilaahay subxaana wa tacaala suu kuu khalqa waxa ugu qanci laada? Waa maxay marka xanuun aan ku hayn iyo jagjag aad tahay? Adduunka dadaa xanuunsanoo cirbada iyo in la googooyo raadsanaye, adoo caadi maxaa isku googooni? Ma wuxuu Ilahay kuu qiibaa ku qanci laada kor u socodka oo lagugu jeclaan iyo adduunka mustaqbalka 100,000 oo sano soo socdo mustaqbal aa ka leeda? Waa maxay? Dadka 70 sano, 60 sano noolaan doona iskana ya waxaasoo dhan wax sababa maa garanaysaa? Wax sababa waxaa weye shaydaana qofka wax u qurxinaya. Ilaahay markuu yidhi lacanahu Allah, shaydaanku wuxuu yidhi wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, nasiiban mafruuda, laattakhidanna ee la ajcalanna lii, waxaan ka yeelinayaa addoommadaada yani nasiiban mafruuda ee qisman macluuma, yani kuwo yani si gaar ah shaydaanku uu u kaxaystay. Bimacnaa shaydaanka uu ku kaxaystana markaa maqasho laba siiqaba waa jirtaa. Meel fiicneed inuu kaa soo rido, meel xun kugu ridin way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdo meelaha wanaagsan way kala darajo sarreeyaan, darajo sarreyso weyn uu og yahay haddii lacalla darajada haddaa gaarto in ujuuri xasanaad badan janno Ilah kugu sina uu ogyahay, yuu darajo ka sokaysa kugu rida. Wuxuu ku leeyahay xoogaa maanta maa hebel booqatid, maa hooyada iska aadid, maa hooyada u ririixid, waa wax wanaagsan. Laakiin wuxuu kaloo kaa soo ridaa waxyaabo kale oo kasii wanaagsanay. Shaydaanka saasna wuu sameeyaa. Maalinka taa ka aqbasho meel xun hoose kugu soo rido uu ku dhaho adigu waa tukatay bes, maxaa sunna maa ku dari kartaa oo sunnada kasoo tagto? Maalinka dambe salaada waa tukan doontaa, waa bababa soo kugu hay. Maalinka dambena uu kaa siraana dhulku kugu soo ridi. Dhulku markuu kugu ridina kaama yeelaye, meel kasii hooseyso waatuu Ilaah ku dhaartay la aqwiyanahum ajmaciin. Soo ma garan? Wuxuu ku leeyahay dembi ma aha, sax, dembi ma aha, maasha Allah, dembi ma aha, dembi ma aha in aad man garanaysaa tima beertaa, dembi ma aha, waa caadi. Laakiin waktiga kaa baxay ee waxaas Ilaahay suu wax u sameynaya ma u samayn kartid. Electroniga waxaa laga yaabaa iyo waxyaabahan la sameeyey oo koobiga inuu noloshaada dambo iyo cumrigaada dambo iyo jasadkaada inuu dhib u keenaa dhici karto. Yah xoolaa kaa khasaaraya oo aad sadaqaysan kartid, inaad sii noolaana sanad ma ogid. Yah waxyaabahaasoo dhan shaydaanku wuu kuu macaaneyni. Waswaaska noocaa shaydaankaa qabo oo qurux badan tahay, may ma qurux badnid, saan iska yeel, saan is yeel, saan is yeel, marka damba baxaruu dabada kuu gelinaya. Yah weli maa soo dhalin, ha xoogaa arrinaa ku dhacday, gabadha iska dhig, dawada qaado. Ha tuwa waxay tiri ilmaha hooyada u geyso, nin kastoo ku shukaansana ku guursanaya gabara ay dheh. Hee, maxaa keenay dawadii maanta? Anaa keenay. Malistoltolaa ma aqaan, ma waxbaa loo marinaa dabada ma aqaan, kulli kula dawada anaa keenay kula. Wuxuu Ilaahay kaa dhigin iska dhigi kartaa. Xataa haddaad nin ku qiyaanto kugu guursado saa ku dhimataan, xagga Rabbi see ka tahay? Ani waxaan ka hadlay dadka la hadla oo muslimiin.
War miyaan muslimiin ahayn? War gaalada mar kasto inaan ku dayano, walaalayaal, iska dayno. Gaala inaan ku dayano aan iska dayno. Tashabuh waxa la yidhahda samaynayna, tashabuha noocyo badan, inaad gaalo ku dayato, inaad ficil kaga dayato mid kastoo munaafiq ah, inaad ku dayato, ma garanaysaa, xaalado niman ee lahayn gabar, adoo nin ahaan inaad gabar gabar iska dhig. Tashabuhoo dhan, ku dayasho dhan iska daa. Weliga haddaa qof ku dayani, Ilahay wuxuuna siiyey risaalada Nebi Maxamed sal alay slam. Ilahi wuxuu li: "Laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana." Nebiga ku dayda. Nebigu muxuu yidhi aa dhahno, Ilahi muxuu yidhi aa dhahno, culimmada maxay dhaheen aa dhahno. Wax allaala waxay naftaada berri ka maal dhib kuu keenaane, yaa diintaaba xaaraamtinimaysayba. Hal xadiid hadadayin, wax allaala wixii aad u jeedin naftaada inay ku dhibayaan. Ya ilaa hadda maxaan ka hadlaynaa? Waxa aan ka hadlayno dabadan aan leeda waa waxbaa iska toltola, gabaraa layga dhigaa, waan hubaa inay dhib kuu keeni, laanna Ilaah raali kama, cara Ilaaha wadaa, khiyaana wadaa. Ya adiga sida gaalada dhaldhalaal adduunya in lasii noolaana iyo hebel iska gadiyo laba qof iyo aad raadini, waa inaad raadisaa raali ahaanshaha Alle. Raali ahaanshaha Alle waa inaad raadisaa. Boqolaal baa mininaare rag e qabo oo wada qurux badan oo wada garooba ah. Goormay garoob cay noqotay? Goormay garoob cay noqotay? So Ilaah ma amaanin? Waankixu alayaama minkum wاصaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum Allah min fadli. Goorma intaa meel intaa soo fariista aad tirahda garooba soo cararaay, kaala bikraa lidinka dhiga, gabdhaa lidinka dhiga, goormay garoob ceeb noqotay? Garoobnimo ma ceeb ba? So Ilaah ma amaanin? Soo sharci ma soo dhaweyn? Miyaa lasku nacaa garoobnimo? Nebiga sal alay wasalam yani wax guurkiisa ugu horreeyey Khadiijuu guursaday. Maxay ahayd? Weyne ka weyneed, ilmana way soo dhashay, nebigana guursaday oo ka yar dhowr 20 jir ah. Garoob goorma ceeb noqotay? Ya taasaana u dhashay weliba cumrigeeda 40 jira la sheegaya uu Ilaah owlaad ka siiyey. Kuwii uu ku guursaday 7 sano jirna Ilah owlaad kama siin, guurkiisana uu ku bilaaba. Goorma ceeb noqotay garoob? Goormaa dadka dhaysa gabnimo usoo yaac oo Ilaah xarigiisa ka wada furaysaa oo khiyaanooyin ku wada ridaysaa? Goormay noqotay in Ilaah suu kuu khalqay intaa ku qanci wayso si ka wanaagsan raadina inaad tiraahdo aaba raadiside? Ya waxyaabahan kiimikada in dhib kuu keen karta soo ma ogid? Oo bishimaan asaa ku yeeli, oo timaha saa ku yeeli, ma boqolaal kun oo sano inaad sii noolaanaya niyadda kaaga jirto? Ya subxaanaka ya casiiz. Ani muuqaalka nooca markaa arkay waan banaxayba, wallah waan naxay. Acmaal shaytaan wey, acmaal shaytaan wey. Ilaahayna aayaddaas wuxuu ku gebagabeeyey, ya yani Ilaah wuxuu yidhi: "Ulaa'ika ma'waahum jahannam walaa yajiduuna canha maxiisa." Kuwa jahannamaan ku guraa ku raaco. Ya war shaytaan yaana raaci, war gaal raac yaa la noqon, war daalka yaan isku dadayn, war culammada warkooda aan maqalno, war Ilaahan ka cabsanno. War qurux Ilaah uusan kuu qaybin wallahi inaada keeni karin, wuxuuse Ilaah kuu qadarin wallahi inaad ka jab soo siin karin. Low dirta bayna asamaa'i mujtahidan sharbata maa'i غayr risqiga lam tajidi, asir canaa'aka faina risqa munqasimun ya'ti ilayka walow fi jabhati lusad. Low sabarna lakana risqu yatlubuna walakinahu khuliqa alinsaanu min cajali, ina alinsaana khuliqa haluuca. Isticjaal baan ugu jiro. Ya kabasho biyama keeni kartid, cumrigaada cumar kuma dari kartid. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadna kuma darsan kartid. Mininaaro intaasoo biyaan dhisay maalinkay dhammeynay dhinteen. Weliga ama faruur same ama indhaba hal gasho ama dhago weyn soo ama isqarash galee, wallaahi bilaahi inaad sii noolaan Rabbiya og. Yaa xoolahaas kaa khasaaraysa dhowrkaa kun oo dollar. Masaakiina u baahan, masaakiina u baahan dhowrkaa kun oo dollar. Ya Ilaahay aan ka cabsano. Muuqaal ku dheera oo ismalaya muuqaalka mar allaala markaa arkay yaa naxay. Walaalaha waxaan yidhi wacyigelin bal insha Allah ooga dhig adigana. Billah calayk, haddaa isku waji cusubnahay, muuqaalka subscribe sii saar. Haddii sidoo kale ma garanaysaa, sii share gare, like sii saar, su walaalo badan u gaaro. Buu baraarujin wey, culamada baraarujin waa share gareen, munkarka waa la share garee. Allahna dhowr, Allahna ilaali, Allahna xifdiyo. Inta xaaladaha ku jirtana waa walaaladeen, waa muslimiin, ma aha dad kufaar ah, waa muslimiin. Qofka bini aadamka shaydaanka waxbuu u qurqurxin karaa. Zuyina lahum suu acmaalihim, Ilah yidhi, acmaasha xunu shaydaanka dadka u qurqurxinaya. Shaydaanka iska naarno, walaalayaalow. Wuxuu Ilaah noo qiibi aan ku qanacno. Haddaa xanuunsannahay, Ilaaha noo keeni, Ilaah aan ma garanaysaa ku sabarno. Hadduu Ilaah caafimaadniisi, Ilaah aan ku shukrino suu Ilaahay noogu ziyaadiyo. Haddaan Ilaahay wuxuu noo qiibi aan ku qanci waano, hadda waxa weeyaan daacada Ilaah daba marayna, sabarka Ilaah daba marayna, iimaanka Ilaah daba marayna, islaamnimada daba marayna. Khatar wey. Allahna xifdiyo, Allahna ilaaliyo. Walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.